Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey weerarka culus ee ciidanka Somaliland ay ku qaadeen magaalada Laascaanood. Dagaalka iyo duqeymuhu maysir sifaynba mase waa aargoosi amarkiisa uu bixiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi? Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada ka socda magaaladaasi. Qaramada Midoobay war murugo badan ayay kasoo saartay xaalka Laascaanood, waxayna soo bandhigtay tirada dhimashada iyo dhaawaca saacadihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dadka barakacaya intaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dowladda Itoobiya ayuu ku wareejinayay afar dekedood oo ka tirsan Soomaaliya, kuwaas oo horay muran xoogan uga taagnaa wareejintooda. Maxaa ka jira guuxa weyn iyo sidoo kale ergooyinka wada socda ee ka yimi SSC islamarkaana ku sugan magaalooyinka Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo? Madaxweyne Qoorqoor oo mar kale erge ka timi Laascaanood ay soo gaartay lagana doonayo gurmad. Waxaan idiin soo gudbin doonaa, ma mid dhaqaale ayuu bixin doonaa mase mid ciidan? Halkan ayaan faahfaahinta idinkuga haynaa. Inta daawateen oo qodobada wararkeena daawada kusoo dhow wararkaas oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, qaybta hoosena aragtidaada nagu reeb. Ana ku bilownaa, ciidamada Somaliland oo adeegsanaya gantalada artilleriga ayaa waxay garaacayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyagoo burburiyey guryo kala duwan oo ku yaala magaaladaas. Waxaa la arkaya burburka dukaamo iyo sidoo kale xaafado dad shacab ay degan yihiin oo madaafiicda dusha ay kaga dhacday, islamarkaana qaarkood ay guryaha si xun u burbureen ama si weyn guud ahaanba ay u burburiyeen madaafiicdaasi. Waxay ila deegaanka ay xaqiijiyeen sidoo kale in ciidanka Somaliland ay la beegsadeen madaafiicdooda gaadiidka dadweynaha qaar ka mid ah, iyadoo weliba la burburshay gawaari taalay xaafadaha magaalada Laascaanood oo qaarkood oo dadka qaarkood ay ku barakacayeen. Ilaah ku sugan magaalada Laascaanood sidoo kale waxay xaqiijinayeen in ciidanka Somaliland ay isku dayeen barqanimadii maanta inay ka gudbaan buuraha difaaca ay ku leeyihiin ee aagga saldhigga Gooja Cadde, balse ciidanka deegaanka ayaa kala hortagay iska caabin, islamarkaana sababay inay dib ugu laabtaan fariisimadooda, iyadoo wararka qaarkood ay xaqiijinayaan in khasaare dhimasho iyo dhaawac uu jiro dhinaca ciidanka Somaliland ee ku sugan aaggaasi. Waxay isku dayayaan in mar un ay gudaha u galaan magaalada islamarkaana ay la wareegaan gacan ku-haynteeda, balse ciidanka deegaanka ayaa weli wada iska caabinta xoogan. Dhinaca kalena, duqeyntan ayaa waxay u muuqataa inay tahay mid lagu niyad jebinayo shacabka, lagu qasbayo inay isdhiibaan dadka deegaanku ama in ay magaaladu ay cillo noqoto oo la iskaga baxo. Waxaa jira gurmadyo ciidan iyo kuwo dhaqaale oo soo kala gaaraya labada dhinac, islamarkaana xoojinaya difaacyada iyo sidoo kale weerarada iska caabinta ah, iyadoo ciidanka Somaliland saacadihii ugu dambeeyey ay heleen gurmad dhinacyada saadka, rasaasta iyo sidoo kale ciidanka ah oo kusoo biiray. Taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, Generaal Nuux Taane, iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa bixiyey amarada duqeymaha dib loogu bilaabay, waxayna dad badan ay ku tilmaameen inay tahay isirsifayn Muuse uu doonayo inuu ku sameeyo beelaha dega Laascaanood, halka kuwo kalena ay ku micneeyeen in uu wado aargoosi gaar ah oo ku aadan dhibaatooyinkii dhacay sanadkii 1988-kii, xilligaasoo dowladda militariga ahayd ay weerartay gobolada waqooyi, gaar ahaan aaga magaalada Hargeysa. Si walbaba ha ahaatee, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa bixiyey amaradii ugu dambeeyey, islamarkaana uu ku laba jibaaraya howlgalkiisa ciidan ee aagga magaalada Laascaanood, waxaana sii kordhaya tirada ciidamada iyo gantaalada loo daabulayo halkaasi. Dhinaca kalena, war murugo leh ayay Qaramada Midoobey kasoo saartay xaaladda ka jirta gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Bayaan kasoo baxay xafiiska iskuduwaha gargaarka biniaadantinimo ee Qaramada Midoobey ee UN OCHA ayaa lagu xaqiijiyey in ka badan 185,000 oo qof ay iskaga carareen magaalada kadib markii guryahooda la weeraray, islamarkaana dagaal culus uu ka qaraxay magaaladaasi. Bayaanka Qaramada Midoobey, gaar ahaan hay-adda UN OCHA, ayaa lagu xaqiijiyey in dagaalka Laascaanood oo weli socda. Warbixinta hordhaca ee ay muujinayso khasaare baaxad leh oo iskugu jira mid hantiyadeed iyo sidoo kale mid nafeed intaba. Waxay xaqiijisay in 185,000 in ka badan ay magaalada u qaxeen. 60,000 oo kamida dadka magaalada deganaa ayaa gaaray deegaanada dowladda deegaanka Soomaalida, halka qeyb kamida Puntland ay gashay, kuwo kalena waxay ku dayacan yihiin daafaha magaalada iyo qeybo kamida deegaanada miyiga ee hoostaga. Waxay sidoo kale Qaramada Midoobey ay sheegtay in tirada hordhaca ee dhimashadu ay saacadihii ugu dambeeyey gaartay 57 ruux, halka dhaawacuna uu gaaray isla saacadihii lasoo dhaafay 100 waa 401 ruux, kuwaas Oo ku dhaawacmay duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee ciidanka Somaliland ay ku garaacayaan magaalada. Fariisimada buuraha ayay ka garaacayaan magaalada, iyagoo sidoo kale ay u suurtogeli weyday in ay mar un la wareegaan, maadaama gacan ku-haynta magaalada ay la wareegeen goor hore ciidanka deegaanka ee loogu magacdaray xoreynta SSC, kuwaasoo doonaya in ay hirgeliyaan. Dhinaca kale, islamaanta ayaa la filayaa inay simada iyo garaadadu ay ku dhawaaqaan war rasmiya oo ku aadan xaaladda ka jirta magaalada, iyo sidoo kale in ay socdaan wadatashiyo ku aadan habka ciidan ee looga saari karo ciidanka Somaliland goobaha ay fariisimada ka samaysteen. Waxaa la kordhinayaa tirada madafiicda dhanka dadka deegaanka, gaar ahaan waxaa la raadinayaa qoryaha loo yaqaano mootarka ama hubiyaha, kuwaasoo si weyn la doonayo in looga daabulo deegaanada kala duwan si loo garaaco islamarkaana loogu qasbo ciidanka Somaliland inay ka baxaan difaacyada. Wararka dhinaca kale la helayo ayaa waxay tilmaamayaan in erge ka socoto gobolada SSC ay gaareen deegaanada kala duwan ee Puntland iyo Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka Boosaaso, Garowe, Galkacyo iyo sidoo kale Dhuusamareeb. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaana ka mid ah madaxda loo soo gudbiyey ergooyinka gurmadka la xiriira xaaladda ka jirta aagga Laascaanood, iyadoo weliba gurmad ciidan iyo sidoo kale mid dhaqaale iyo mid bini'aadantinimo intaba laga doonayo inay gacan ka geystaan. Madaxweyne Qoorqoor ayaa la aaminsan yahay in isaga iyo ciidamadiisa iyo beesha uu kasoo jeeday intaba la weydiiyey in ay bixiyaan qoryaha loo yaqaano mootarka ama hubiyaasha, kuwaas oo ciidanka deegaanka ee aagga Sool ka caawinaya in buuraha ay kala dagaalamaan ciidanka Somaliland si ay kaga saaraan deegaanada hoostaga magaalada Laascaanood, halkaas oo ay ku tuhmayaan qoryo badan oo nooca hubiyaasha ayay erge ka socota beesha ku abtirsatay Galmudugta aagga Dhuusamareeb iyo Guriceel ayaana ergadaasi ka socota ee degta magaalada Laascaanood. Si kale haddii loo fiiriyana, waxaa soconaya gurmad ay sameynayaan dadka deegaanada Puntland, gaar ahaan guddiga loo xilsaaray iyo sidoo kale dadka deegaanka. Waxaana wararka ugu dambeeya la helaya ay tilmaamayaan in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uunan kulan gaar ah la qaadanin ergada yeesimada doonaya saanada ciidan ee gaaray magaalada Boosaaso, kuwaasoo ka dalbanaya Siciid Deni in uu taageero dadka deegaanka iska caabinta wada. Siciid Deni ayaa ku mashquulsan doorashada ka dhacaysa deegaanadiisa iyo sidii uu heli lahaa kursiga madaxweynaha ama uu sameyn lahaa muddo kororsi dheeraad ah, maadaama uu ku jiro xaalad doorasho. Taas ayaana sababtay in uu ka gaabsado iskuday walba oo ku aadan taageeridda dadka deegaanada SSC. Waxauu ku sugan yahay xilligan magaalada Xaafuun ee xeebaha gobolka Bari, halkaas oo u kuurgalayo doorashada, xaaladda amni iyo midda nololeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey in uu wareejinayo afar dekedood oo ka tirsan dekedaha kala duwan ee dalka, kuwaas oo horey loogu wareejiyey dowladda federaalka Itoobiya. Xilligii uu mucaaradka ahaa waxa uu ku dhaliilayay dowladdii Madaxweyne Farmaajo in ay ku fashilantay arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha, heshiisyada caalamiga ah iyo kuwa heer gobol iyo heer degmo iskugu jira intaba, iyadoo weliba ay si soo tarayaan in xilligan ay tilmaamayaan xoguhu inay kulan gaar ah ay yeelanayaan inta ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxa uu si rasmiya ula wareegayaa dekedaha kale ah Berbera, Hobyo iyo sidoo kale Baraawe, iyadoo wararka qaarkood ay tilmaamayaan in ay jiraan dekado kale oo dowladda Itoobiya ay dooneyso inay maalgashi ku sameysato, sida dekeda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dadaalada ay bixineyso xukuumadda Addis Ababa ayaa ah in lagu soo wareejiyo dekedahan ku yaala xeebaha badweynta Hindiya iyo sidoo kale mid ka mid a dekedaha saaran badda Cas. Dhinaca kale, waxaa soconaya dadaalo ay xukuumadda Soomaaliya dooneyso in ay ku daboosho soo bixidda heshiisyadaasi ay la gelaysay Itoobiya, maadaama horey ay u dhaliileysay dowladdii hore gashay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa miiska soo saaray qorshaha damaciisa ku aadan hirgelinta heshiisyadii horey loo gaaray. Mar haddii la doonayo saaxiibtinimada labada dowladood inay sii jirtana, wuxuu miiska saaray cabasho weyn oo dowladdiisu ay qabtay kuna aadan in aan laga xalinin islamarkaana aan loo ogolaanin inay si rasmiya u maalgashato dekedaha ku yaala Soomaaliya ee loo xil saaray, islamarkaana ay ku heshiiyeen labada dhinac In ay maalgashi ku samaysato Itoobiya oo ay kala degto agabyada kala duwan ee ay u baahan yihiin malaayiinta qof ee ku sugan qeybo kala duwan oo ka tirsan dalka, kuwaas oo aan haysan dekado ay wax kala degaan. Waxaana la aaminsan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka walwalsan yahay in fadeexad weyn uu kala kulmo arrintaasi, iyadoo weliba si gaara xilligan uu diiradda u saarayo qorshihiisa cusub ee sidii heshiisyadaasi si hoose loogu heshiin lahaa, islamarkaana dowladda Itoobiya ay muddo kadib u ballaarin lahayd dekadaha ay dooneyso inay maalgashato. Waxaa lagu gambanayaa magaca Itoobiya oo meesha laga saaro, islamarkaana la adeegsado magaca mid ka mid a dalalka Carabta oo ay dowladda Itoobiya la kaashanayso maalgashigaasi, waxaana lagu magacaabi doonaa dekadahaasi in ay maalgelinayso Qatar ama Imaaraadka Carabta, balse shaatiga dhabta waa Itoobiya marka korka kore laga tago iyo magaca dowladdu ay soo gudbinayso. Si walbaba ahaatee, arrintan ayaa waxay ku noqonaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhabarjab siyaasadeed iyo fadeexad, maadaama uu horay u dhaliilayay heshiisyadaasi, xilligan uu danihiisa gaarka doonayo inuu ku bedesho. Gudan daawadinta waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaana Dhambaalka Wararka. Follow garow, share garab, page kala wadaag saaxiibada. Oo ku mahadsantaha daawashada la socodka wararkana. Nabadgelyo.